Kulankan aynu meesha isugu nimi waxaa lagaga hadlayaa danta dalka iyo dadka, siiba gobolka Bari, Boosaaso, isaga oo wixii dadweynuhu lahaa oo ummadda ka dhaxeeyey shakhsiyaad ay ku tarkifalayaan, laga bilaabo dekedda Boosaaso, garoonka Boosaaso, karhabadda Boosaaso oo aan shalay warkeeda maqlaayay, meelaha xoolaha lagu gado oo maxaan kuu sheegaaye, maxaa magaceedu ahaa, maxsharka ah, intaasoo dhan oo dad dalka cadow u ah kullu gacanta loo geliyey, oo la yidhaaho ajnebiga, la yidhaaho Amaaraati, oo raba inay dalkeenna baabi'iyaan, khayraadkana ka urursadaan, macdanta, dahabka, Ilaahay idankiisay dekeddii lacagtii ka urursanayaan, ayroboorkay ka ururinayaan, korontadii, xoolihii. Ilahay idankiisa waxay maqlaaya xoolaha soo iibsado, halkan aan idinkaga iibinaynaa, Ilahay idankiisa adinku dhoofin maysaan. Marka waxaan leeyahay intaas aan soo sheegay, haddaanu nahay shacabka Boosaaso ama intaan meesha fadhida oo magaca la yidhaaho Dishiishe, waxaan leenahay waxaan u dulqaadan karno ma. Walaalahaya kale oo aan degaanka wada nahayna sidoo kale baaqay soo jeediyeen waan soo dhowaynaynaa, waxaanana ugu baaqaynaa shir degdega oo maxay ahaydey la isugu yimaado oo arrimaha lagaga tashado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halan ka soo jeedinaynaa baaq, baaqaas oo ku socda dhibta ka jirta gobolka Bari, iyada oo horay hawle u jireen oo ay ka soo bilowdeen dekedda, haddana ay marayso ayriboorkii iyo korontadii magaalada iyo muxuu ahaye macsharadii la xaraashayo, oo gobolkii Bari laga dhigay xaraash, meel xaraasho oo dhul kale loo xaraashayo. Intaas iyo hawlo kaleeto oo ka sii badan, dariiqii oo burburay, adduunkii oo muxuu ahaye isku rogmaday, macdantii iyo dahabkii iyo adduunka oo la guranayo. Marka waxaa kan hawsha meesha laga wado waxaan qaadan karno maaha. Muddo badan baanu saburaynay oo daawanaynay, marka maanta ma qaadan karno, waana naga soo dhammaatay, waana ka soo hor jeednaa. Waxaan ugu baaqaynaa dadka gobolka u dhashay oo gobollada degan, gobolka degan, gobolka Bari u khuseeyo, waxaan u sheegaynaa annaga oo muxuu ahay ah Dishiishe in aanan raalli ka ahayn waxaas, kana soo hor jeedno, qaadanahayn, dibna u qaadanayn oo muddo badan ku saburaynay.
Waxaan soo jeedinaynaa maanta meeshaan isugu nimina waxa inagu ah beelaha Dishiishe baaq lagaga hortegayo dhibaatada maamulku ku hayo gobolka Bari, dhibaatooyinkaas oo ah in dhammaan ilaheedii dhaqaalaha la curyaaminayo, loona geynayo dad aan masiirkooda waxba ku lahayn inay waddankii dhibaato u geystaan maahane, wax haba yaraatee horumar ah iyo wax haba yaraatee ahay ma garanaysaa mustaqbala aan u wadin. Waa dowladda Imaaraadka oo la ogaa dhibaatadii ay ku haysay bulshada oo lagu qabtay lacagtii ay u waday inay waddanka ku gogoyso ayraboorkii Muqdisho, oo aanu horena uga hadalnay oo aanu nidhi war naga daaye, baa maantana ma garanaysaa ay waxay timi shalay iyadoo ayraboorkii aan cid la og waxay la heshiiyeen iyo waxay la galeen iyo waxay ku heshiiyeen midnaan la garanayn. Ayraboorkii baa lala galay, wax lagu hadlayna la garan maayo. Cawo Allah, waxaa la arki jiray iyadoo oo saxaafaddu tagto, waxaa la arki jiray iyadoo ay wasiiradu yimaadaan, waxaa la arki jiray iyadoo guurtida la geeyo, waxaa la arki jiray iyadoo ummadda la isugu yeero. Haba yaraatee qof ka ogaa wax meesha heshiiska ka dhacay oo ayraboorka lagu bahalkaynaya ma jiro. Shalay markuu madaxweynaha Deni xukunka qabsanayey, Boosaaso hebelmeeyey, Boosaaso waa la dayacay, waxay ahayd micnaheedu Boosaaso ha la lugooyo, Boosaaso ha la gamaarado, Boosaaso lugaha la gooyo baa qorshaheedu ahaa. Maantay noo soo baxday iyadoo oo maanta shirarka lagu qabanayo oo laleeyahay ma garanaysa Garowe iyo laleeyahay waxaa la samaynaya wax la yidhaahdo ganacsiga iyo maalgashiga, iyo iyada oo loo jeedo in gobollada la geeyo ma garanaysaa meesha la yidhaahdo buuraha, in ma garanaysaa Boosasana la xiro, dib dambeetana cunaqabateen lagu sameeyo. Arrintaasna waxa weeye waxaanu yeelayno ma leh. Waxayna maamulkaas iyo dhibaatooyinkaas dadka xun ee magaranaysa dabada kaga jira maamulka Annana u dulqaadan mayno. Wixii ka yimaadana annagu waxaan leenahay iyaga ayaa ka mas-uula.
Asalaamu calaa rasuuliillaah. Haddaannu nahay beelaha Dishiisha, annagu dulqaad uma lihin bililiqada lagu hayo waddanka, hadday deka tahay, hadday airport tahay, hadday buura tahay. Bililiqada lagu hayo dulqaad uma aanu yeelanayno. Maanta wixii laga bilaabana dowladda wixii noogu jira waa ka soo asxabanaynaa. Wax allaale waxaanu shaqa ku leeyahay, cashuur aanu bixinaynaa ma jirto, dowlad aanu ka tirsannahay ma jirto, federaalkaanu ka tirsannahay oo iyadaanu toos ula xiriiraynaa. Wax shaqo aanu wax cashuur naloo soo doonan karaana ma jiro, wax shaqo aanu ku leenahayna dowladda ma jiro. Bakaylow nin iyo bur. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana ka baxay.
Odayaasha iyo waa saaman yihiin arrintaa meesha laysugu yimi oo ah masiirka gobolladan bari oo laga hadlaayo, oo aanu galabta shirkeeda hayno jaraa'id baanu ka hadlaynaa, oo dulmiga iyo dacdarrada iyo dhibaatada lagu wado kuwa u qastiyey inaan dhulka cidi lahayn oo layska guranayo oo meel cidlo ah ay tahayna aanay meel cidlo ah lahayn ee aanu eegaynay sharafta iyo nidaamka iyo dadka la soo doortay, laakiin ay noqon weydey, lamoodna noqonse weydey. Waxa weeye waxa ay duuduubanayaanu rushbada ah oo xaaraantahay oo dadka ku gadanayaan, waxay u qabaan inay calfanayaan, laakiin ha calfan inaanu leenahay, waayo waxa weeye waa dulmi, dulmina taageeri mayno, raallina kama ihin. Wixii baaqayaguna halkaasi ku salaysan yahay. Beelaha kale oo ka hadlayna way mahadsan yihiin, waana isu imaanaynaa. Danta gobolladan bari iyo dhibaatada haysaana laga tashanahayaa. Waxaan leenahay wixii u haystay inay meeshu cidlo tahay, meeshu cidlo maaha. Haddaad moodeen, iska soo celiya waxaad qaadateen. Cashuur iyo nidaam iyo dawlad iyo waxbaa jiraanu lahayn, laakiin noqon weyday.
Waxa waaye kulankan, sidii odayaashii iga horreeyaba ay sheegeen, waxa waaye waa baaq aan kaga hadlayno wacyiga taagan iyo waxa waddanka ka jira, dhibaatada ka jirta gobol Bari oo maxaan ku idhahdaa la arko ummaddu meel kastoo ay joogto ay aragto, ee ugu horreysay dekedii oo lagu wareejiyey Imaaraad oo aanan ehel isu ahayn, wax aanan kaayas kaga jirin, waxtarna aan noo hayn ee noo haya lugooyo iyo wakhti dhumis. Taas oo aan muddo badan u dulqaadanaynay ayaa haddana maanta waxa timi iyadoo la yidhi airportkii iyo xooggii korontada, macsharadii iyo macdantii iyo dhammaantoodba lagu wareejiyey Imaaraadka. Arrintaasu waxay noogu muuqatay wax aanan qaadan karin, muddo badanna aan u dulqaadanaynay. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed ama ummadda reer Puntland ama ummadda gobolka Bari, waxaan u sheegaynaa inanaan qaadan karin waxyaabaha taagan oo wadanka ka dhacaya, inanaan u dulqaadan doonin. Waxaan ugu baaqaynaa intii naga horraysana, waxa weye waa soo dhaweynaynaa baaqoodii, inta harsanna waxaan u baaqaynaa inaan isu yimaadaan reer Bari, inay isu yimaadaan kana tashadaan aayahooda iyo jiritaankooda iyo mustaqbalkooda, ay sida ugu dhaqsaa badan uga tashadaan. Way arkaan oo Puntland wixii lagu heshiiyey waxba waa ka socon waayeen. Puntland waxay ahayd magaca Puntland gobolladii la baxay shan gobol iyo degmay ahaayeen. Maantana gobol iyo gobol barkii ayaa ka shaqeeya oo maxaan ku rahda ka horumaray. Intii kaleeto waxna waa laga tegey, waxna cunan qabtayn baa lagu hayaa. Waxaan ugu baaqaynaa sida ugu dhaqsaa badan inaan isugu nimaadno gobol Bari, ummaddii Ilaahay ku beeray oo deganayd, aanan uga wada tashanno aayahayaga iyo jiritaankayaga. Intaasaan anugu kusoo koobayaa.
Magaca gabdhaha beelaha Dishiishe, waxaanu diidanahay oo kasoo horjeednaa xaraashka dhulkayaga lagu hayo, dekeda, airportka, dhulaha deeqsiga oo dhan oo Puntland leedahay, weliba khaasatan Bari leedahay. Waxaanu leenahay oo aan kasoo horjeednaa oo aan baaqan u diraynaa dadka ay qusayso in laga daayo iibka. Wax ku gooni ah garan mayno gobolka Bari. Gobolka Bari khayraadkiisu bannaanka ayuu yaalaa, gobollada kale waxooda waa u xadidan yihiin. Xaqiiqan waxaan leenahay, annagoo u hadlayna, ku hadlayna magaca gobolka Bari, waxaan ka soo horjeednaa in khayraadkayaga lagala baxo oo laga daayo faragelinta lagu hayo khayraadka gobolka Bari.
Horta awalan Ilaahay aan ka cabsano subxaana, dhammaanteen, mid jooga iyo mid maqanba, Ilaahay aan ka cabsano. Cabsidaas kadib waxaan u digayaa anigu: uxadirukum ayuha alimaaraat alcarabiyati almutaxida xadaran shadiidan litadakhulikum fi bilaadina min shimaali shar الصومال.
بوصاص. وتعرفون من يتكلم، هو شيخ من شيوخ القبائل الأصلية في ولاية بنتلاند. فأنتم تعلمون، حسبكم ما نهبتم من قرن إفريقيا إلى ألتريا واليمن وغيرهم من بلاد المسلمين. فنريد منكم أن تخرجوا من بلادنا سريعا، نريد منكم أن تخرجوا من بلادنا سريعا، بارك الله فيكم. إمارات كانت إمارات أيام شيخ زايد رحمهم الله، أسأل الله أن يغفر له وأن يرحمه وأن يعيذه من عذاب جهنم. Marka نريد منكم أن تخرجوا من بلادنا، والعقد الذي بينكم وبين هذه الحكومة لا يمثلنا، عقد باطل ولا يمثل الشعب، ولا يمثل الشعب. فنريد منكم بارك الله فيكم أن تخرجوا من بلادنا سريعا، ولا تدخلوا، لا تدخلوا في أموالكم في بلد الصومال وخاصة في بنتلاند أموالكم، لأنهم نهبتم ثرواتنا وأموالنا، ويعني ما عندنا من الأموال الطائلة. فنريد منكم أن تخرجوا من بلادنا سريعا أيها الإمارات العربية المتحدة. وأكتفي بهذا القدر، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Taariikhdu waa 26-dii bishii sagaalaad 2019-ka. Ujeeddo: baaqa beelaha Dishiishe ee gobolka Bari. Kadib markay beeshu shir iskugu yimaadeen kana wada hadleen arrimaha murugaysan ee ka taagan gobolka Bari, ayna ka mid yihiin: markay beeshu aragtay xaraashka lagu hayo hantida qaran ee ku til gobolka Bari, sida eeraboorka, dekedda, xoogga korontada iyo macdanta. Markay aragtay beeshu jiriifka iyo xaalufinta ka socda xeebaha gobolka Bari. Markay aragtay beeshu amnixumada ka jira gobolka Bari, khaasatan magaalada Boosaaso. Markay aragtay beeshu waxqabad la'aanta, wax ka qabasho la'aanta, burburka, dayaca baaxsan ee ka jira waddada isku xirta gobolka Bari iyo gobollada kale ee dalka. Markay aragtay beeshu la tashi la'aanta waxgaradka gobolka Bari iyo ku takriifalka awoodeed ee dowladda Puntland, maamulka Puntland. Lix, markay aragtay beeshu ku dhaqmid la'aanta dastuurka iyo wixii bulshada ku heshiisay. Markay aragtay beeshu waxqabad la'aanta iyo burburinta ilaha dhaqaale ee gobolka Bari gaarka ku ah. Markay aragtay beeshu barakicinta iyo curyaaminta lagu hayo qaybaha kala duwan ee bulshada, sida shirkadaha ganacsiga iyo hay'adihii caalamiga ahaa. Markay aragtay beeshu isku dheelitir la'aanta horumarinta gobollada iyo in awooddii dhaqaale, amnigii, caafimaadkii, waxbarashadii, hay'adihii iyo xarumihii dowladda ay ku urureen hal gobol oo keliya. Markay aragtay beeshu dhaqaalaha gobolka Bari in laga qaado maahee aan waxba lagu soo celin. Waxay soo saadhay go'aannadan hoos ku xusan. Kow, beelaha Dishiishe aysan aqbalayn dulmiga, burburinta, xaraashka joogtaynta noqday ee lagu hayo gobolka Bari. Labo, beelaha Dishiishe waxay soo dhoweynayaan dhammaan baaqyadii ay soo jeediyeen beelaha dega gobolka Bari. Saddex, beelaha Dishiishe waxay bogaadinayaan beelaha walaalahooda ee dega gobolka Bari inay shir degdega iskugu yimaadaan si ay uga tashadaan cawaaqibxumada ka taagan gobolka Bari. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.